Golayaasha baarlamaanka xubno badan oo ka tirsan waxay kasii niyad jabayeen inay helaan lacagta lagu iibiyey badda ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale gacanka hadalkii maanta ka dhacay mid ka mid a golayaasha baarlamaanka ee gacanta la iskula tegay. Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaa. Itoobiya lacag malaayiin doolar ah ayay ku maalgelinaysaa kooxda hubeysan ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa heshiiskaas iyo sida ay u kala saxiixdeen labada dhinac. Shirka golaha wadatashiga qaran oo u muuqday inuu mar kale saqiiray iyo dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in aysan marnaba ka gamban doonin in ay la wareegto badda cas ee Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa tillaabooyinka ay cuskanayso, iyadoo weliba shaacisay afar arrimood oo waaweyn oo qasab ku ah waqti xaadirkan. Maxaa ka soo kordhay wararkii ugu dambeeyey ee isbahaysiga saddexda dowladood ee Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Eritrea iyo Masar? Halkan ayaan xogta arrintaasi idinkula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka wuxuu kula wadaagayaa wararka xasaasiga ah ee la xiriira xilligan maamulada la iibsaday, weliba sidoo kale kuwa lacagta markan lagu faraqaya. Hologare page-ka qaybta hoosena aragtida nagu rab. Aan ku bilowna marka hore, waxaa soo ifbaxaya in siyaasiyiin badan oo taageerayaal ahaa iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha golayaasha labada heer ay markaan ka niyad jabeen inay helaan lacagta lagu iibiyey badda cas ee dalka, islamarkaana ay dowladda Itoobiya shubayso sida la aaminsan yahay. Balse lacagtaasi waa la waayey kadib markii ay noqdeen dhammaan arrimihii la kala saxiixday iyo weliba sidoo kale sheegashooyinkii labada dhinacba in aan haba yaraatee waxba ka jirin. Muuse ayaa loo ballan qaaday lacag malaayiin doolar ah, iyadoo weliba la filayay in in ka badan 20 milyan oo doolarka Mareykanka ay soo gaarto Somaliland, balse lacagtaasi meesha ayay ka baxday kadib markii Abiy Axmed uu dareemay in ay xoog iyo xeeladba markaan ay ku haystaan badda, islamarkaana uusan waxba uga baahnayn golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda Muuse Biixi ee markaan dusha laga fuulay. Waxa uuna hoosta ka xariiqay sida xogta lagu helayo in aan kuna la siinin madaxda Somaliland, iyadoo weliba arrintaasi ay daboolka ka qaaday jahwareerka iyo hubanti la'aanta ka dhalatay. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida waxay sugayaan waxun inay soo gaaraan lacagahaasi, balse hadda xildhibaanada qaarkood waxaynu xaqiijiyeen inay ka niyad jabeen inay soo gaarto lacagtii badda lagu iibiyey, iyagoo weliba sheegay in aynan ahayn tani mid la aqbali karo oo ay tahay in laga laabto. Mar haddii lacagtii la waayey, waxa ay qarka u saaran yihiin inay ku dhawaaqaan mooshin ka dhana arrinka. Dhinaca kale, golaha guurtida ayaa maanta u muuqday inuu gacanta iskula tegay kadib markii ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay la kala safteen habka loo meel marinayo xeerka doorashooyinka. Kadib markii golaha wakiiladu ay soo celiyeen oo ay guurtida u gudbiyeen, ayaa waxaa arrinkaasi si weyn uga soo horjeestay xubno ka tirsan golaha guurtida, kuwaasoo maanta la arkayay qeyladhaan ay ku dhawaaqayeen. Xildhibaanada ugu badan ee maanta ay xargaha goostay islamarkaana sida weyn kaga soo horjeestay xeerkan waxay u badnaayeen xildhibaanada beesha Habarjeclo. Shaadh iyo weliba sidoo kale xubno kale ayaa hogaaminayay. Dhanka kalena, warar aan helina waxay tilmaamayaan in ay heshiis wada galeen kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. War la helay ayaa waxa uu xaqiijinayaa in Itoobiya ay malaayiin doolar ku maalgelinayso kooxda hubeysan ee ka dagaalanta gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waxayna kooxdu heli doontaa oo laga caawin doonaa kiimikooyinka qaraxyada laga sameeyo iyo weliba sidoo kale agabyada kale ee muhiimka u ah sida rasaasta iyo weliba sidoo kale saanada saadka ayaa qeyb ka qaadan doona arrinkaasi. Wararka ugu dambeeya aanu helnay waxay xaqiijinayaan suurtagalnimada in ay qaadaan tillaabooyin isdaba jooga oo ku aatan in ay furaan oo ay jebiyaan deegaanada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale aagga Shabeellaha Hoose. Arrintaas oo weli ah mid aan si rasmi u hirgelin, balse madaafiicda ay siiso Itoobiya ayaa la filayaa in kooxdu ay ku howlgasho islamarkaana si toosa ay ku baacsato ciidanka iyo weliba sidoo kale kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya. Dhanka kalena, aanu eegnay wararkiisa soo taraya waxay muujinayaan in heshiiska labada dhinaca ay garab ka mida uu u saxiixay nin kasoo jeeda gobollada waqooyiga, kaasoo sida la xaqiijiyay u saxiixay in lasii wado qaraxyada iyo weliba sidoo kale weerarada ka dhacaya gobollada koonfurta Soomaaliya, halka waqooyiguna aynan haba yaraatee lug ku yeelan doonin arrimahaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in kooxda lagu wargeliyey inay qabsato magaalooyinka Baydhabo iyo weliba sidoo kale Xudur iyo weliba inay ka takhalusto.
Dhinaca gobolka Hiiraan, iyadoo oo weliba warar ku ekeyneysa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay si rasmi ah ay uga heli karto fursado la xiriira inay burburiso, islamarkaana qeybaha qaarkood ay gacanta ku dhigto oo ay qaadato. Dhinaca kalena aanu eegne, dowladda Itoobiya waxay mar kale ku dhawaaqday in aysan ka laaban doonin badda, waxayna sheegtay in Itoobiya dagaalada ka socda, gaajada ka jirta dhammaantood ay tahay halka kaliya ee lagu mideyn karo laguna damin karo in colaadda Soomaaliya la shido, islamarkaana dadka Itoobiyaanku ay u midoobaan sidii ay u heli lahaayeen dhulka hilibka iyo kheyraadku yaallo ee badda, halkaas oo ay ka heli karaan waxay noloshooda ku maareeyaan, islamarkaana ay kaga maarmaan isdilka iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka kale ee saboolnimadu ay keentay. Dhinaca kale, warar aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in Muuse Biixi maanta loo yeeray, islamarkaana uu dib ugu laabanayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo ka raacayo diyaarad rayidka, islamarkaana ay qaadi doonto oo ay kusii jeedo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in arrinkan looga gol leeyahay in mar kale labada dhinac ay wada qaataan go'aano, iyadoo weliba Muuse lagu wareejinayo cutub ciidan oo ay tababartay dowladda Itoobiya, islamarkaana tababar ku qaadanayay gudaha dalkaasi, iyagoo weliba loo tababarayay inay noqdaan ciidanka ugu horeeya ee dib u kabashada ciidankii militariga Somaliland ee lagu jebiyey Gooja Cadde. Waxaana sidoo kale furayaan jihada colaad cusub oo dhinaca Hartiya, islamarkaana ay xoog ku dardaraan aaggaasi, iyagoo weliba dareensan ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay markaan in la jiheeyo ciidan iyo weliba sidoo kale cudud militari oo maquunisa xogaga Harti ee gobolada SSC. Waana arrinta uu Muuse u raadinayo taageerada oo kaliya. Muuse Biixi ayaa u arkay in arrinta badda ay tahay mid aan ahmiyad badan lahayn marka la joogo xagga deegaanada miyiga iyo weliba sidoo kale siyaasadiisa oo ku fashilmaysa in ay gacanta ku wada hayso guud ahaan ammaanka deegaanada kala duwan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa waxaa hakiyey saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Dowlad goboleedyada ayaa lagu wargeliyey inaysan xaadiri karin caasimadda Soomaaliya, iyadoo weliba loo sheegay inay jiraan isfaham darro iyo weliba sidoo kale madmadow horseedaya in ay dhacaan falal amni darro. Sida xogta aanu ku helayno, hogaamiyaasha maamul goboleedyada dhammaantood waxaa lagu wargeliyey inay ka baaqsadaan halista amni ee ka imaan karta aagga garoonka diyaaradaha iyo weliba sidoo kale goobaha ay degayaan, iyadoo weliba loo sheegay in ay suurtagal tahay in cadaadiskaasi uu suurtagelin karo ama cadaadis la saara uu keeni karo inay lumiyaan dhammaanba fursadaha ay haystaan ee ku aadan inay sii wadaan xiriirka Itoobiya. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa ka cududaartay, islamarkaana sheegay in xilligan aan la joogin wakhtigii la qaban lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Golahu waxa uu doonayay in uu ka wada hadlo islamarkaana uu ka wada xaajoodo xaaladda cakiran ee dalka, balse waqti xaadirkan ma doonayaan in ay ka hadlaan arrinta Itoobiya. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo jiidaha gobolada SSC ayaa waxay tilmaamayaan in ciidan cusub uu gaaray halkaasi, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay halkaasi diyaargarow xoogan ay mar kale dib uga bilaabeen ciidan beeleedyada Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale Habar Awal ee ka kala yimid deegaanada fog ee ka tirsan Somaliland, kuwaasoo si toosa maalmihii ugu dambeeyey ugu soo qulqulayay magaalada Laascanood aageeda iyo weliba sidoo kale deegaanada ka hoostaga oo ay doonayaan in ay qalalaase ka abuuraan. Waxaa dhinaca kale warar aan helna ay tilmaamayaan in Itoobiya ay mar kale dirayso wafdi iskugu jira saraakiil ciidan, kuwaasoo raaci doona diyaaradaha shacabka islamarkaana ku werweri doona magaalada Hargeysa. Dhanka kalena bal aanu eegnay maxaa kasoo kordhay lacagihii iyo weliba sidoo kale qarashaadkii badnaa ee ku baxay arrinta dekedda, iyadoo weliba sidoo kale xog aan helna ay muujinayso in diyaaradaha Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale kuwa wadamada kale ee saaxiibka la ah Somaliland ay si toos u socon doonaan oo ay kaga degi doonaan Hargeysa. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in dowladda Imaaraadku ay dowladda federaalka ka saxiixday in arrinta hawada loo daayo si isku mid ah in looga faa'iideysto, iyadoo weliba halkaasi laga sameynayo dadaalo gaar ah oo la xiriira qorshaha dhabta ah ee nabadda iyo weliba sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Dhanka kalena waxaa isi soo taraya islamarkaana muuqanaya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu, hubka iyo ciidanka laga soo daabulayo dalalka kala duwan, waxaana si gaar ah hubkaasi looga soo daabulaya dalalka Jasiiradda Carabta, iyadoo warar la helaya ay tilmaamayaan Inay yihiin kuwa si gaara loogu wado mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda dhinacyada kala duwan ee beelaha iyo weliba sidoo kale mucaaradka. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoose aragteeda noogu reeb, sidee ayay kula muuqataa Itoobiya maalgelinta ay ku sameyneyso ururada iyo kooxaha hubeysan ee dalka? Dhambaalka wararka, nabadgelyo.